Ani marka kaftanaa moodaa mogta. Wuxuu igu dhahay waraysi waa ku siinaa, laakiin waraysigeyga mid ka mid ah, wax yar oo hadalkeyga ka mid ah haddaad ka jarto, adna qoortaa lagaa jaraya.
Waxa waray oo saasa.
Oo saas.
Haye.
Ani marka waxaa mooda iska kaftan mogtahay. Markaas haddana mar cabsi ay gashay, maxaa waraysigiisa ku falaysa aniga?
Hadduu ku dilaa.
Haddana waaba ogol yahay, seen yeeshaa? Marka wuxuu yidhaa haye, ballantaas ma gelaynaa?
Asalaamu calaykum ikhyaaray, halkani waa Ha Noolaato. Kusoo dhawaada barnaamijka. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo ah Ayaanla Xuseen Cabdi. Maanta waxaa sharaf weyni ah inaan kula kulmayo magaalada London wariyaha weyn ee Soomaaliyeed ee wax badan kasoo shaqeeyay warbaahinta Soomaalida, muddo dheerna kusoo jiray, islamarkaana goobjoog u ahaa dhacdooyin waaweyn oo dalka soo maray, Cabduqaadir Cashara Nadaara oo halkan ila fadhiya. Cabduqaadir maanta kama wareysanayno siyaasadda iyo xaaladda guud ee dalka, laakiin waxaa si gaar ah aan u damacnay inaan uga wareysano waxay tahay arrin weyn oo uu ka mid ahaa ama uu ahaa wariyaha keliya ee sameeyey marka laga hadlo dalka Soomaaliya. Waxaa waraysi gaar ah, waraysigii ugu horreeyey uguna dambeeyey ka qaaday hogaamiyihii xarakada Al-Shabaab markii dambe noqday, laakiin markii hore ahaa dadkii asaasay maxaakimta Islaamka, Aadan Xaashi Cayrow, oo ahaa nin marla arag ah oo dadka Soomaalidu aysan wejigiisa aada u arag, islamarkaana dunidu ay doonaysay oo madaxiisa lacag badan la saaray. Aadan Xaashi Cayrow wuxuu ahaa taliyihii ciidamada maxaakimta, waxaanu markii dambe noqday taliyaashii aas-aasay xarakada Al-Shabaab. Cabdiqaadir Cashara Nadaara, kusoo dhawow Ha Noolaato. Barnaamijkan sidaan kuu sheegay waxaan rabaa si gaara inaan uga hadalno arrin aad goobjoog u ahayd oo ka mid ahayd taariikhdii dalka soo martay. Waxaad ahayd wariyihii keliya ee waraystay Aadan Xaashi Cayrow, adoo markaa ka tirsanaa warbaahintii Horn Afrique. Bal iga sheekee see ku dhacday arrintaas marka hore.
Aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay Ayaanle. Waan ku faraxsanahay inaan ku kulanno London mar kale. Ha Noolaatana aan mar kale ka qayb galo, maaha markii iigu horreysay. Waan ku faraxsanahay, waana kaaga mahad celinaa runtii hawsha badan aad ka qabatay janalka iyo sida dad badan ay ugu xiran yihiin. Intaan joogay Soomaaliya oo kale hadda waa soo arkay, runtii hawl badan baa qabatay. Haddaan marka usoo laabto su-aashaada jawaabteeda, sax, Aadan Xaashi Ceerow ninkii ugu badnaa ee waraysi 1 saac iyo 20 daqiiqo ka qaaday ayaan ahaa. Marar dambe joornaalo wax soo qorqoray way jireen oo waxbaa la weydiiyey iyo, laakiin waraysi toosa oo kaygoo kale ah ma dhicin. Anigana waxaan sidoo kale ahaa qofkii ugu horreeyey ee foolka fool sideenoo kale intay isu hor fadhiistaan, iyadoo weliba Maraykanka raadinayo oo lacag la dul dhigay oo hawl badan ay ku furan tahay, dadka uu iska ilaalinayo. Marka waxaan ka bilaabaa marka qaabka ay iigu suuro gashay iyo waxa igu qasbay inaan waraysto. Aniga waxaan joogay idaacadda Horn Afrique. Waxaan ka mid ahaa ragga idaacadda ugu waaweyn wariyaasha. Waxaan sidoo kale ahaa xilligaas tifaftiraha idaacadda, barnaamij duhurkii baxa oo aada looga hadlo caalamka Islaamka iyo dhibaatooyinka dunida ka jira, dagaalkii Ciraaq, Alqaacida markay soo baxaysay, siday u nooshahay nolosha hogaamiyaashii Alqaacida, waxyaabahaas barnaamijka looga hadli jiray.
Barnaamijkii Xog Waran. weli dhageygu Dhageygu ka yeerayaa.
Barnaamijka Xog Waran. Aada iyo aad.
Kowduu soo geli jiraa umalaynaa. kowdii Barka.
Aad iyo aad. Haa, marka barnaamij marka aada dadka ku xirnaayeen, wadaad midka mooryaanka ah, dadka ganacsatada, dadka caadiga, barnaamij dadku ay iska jeclaayeen ayuu ahaa. Bas maalin maalmaha ka mida marka anoo barnaamijkii ka soo baxay, waxaan la kulmay maxkamadda Ifka Xalan oo Horn Afrique u dhoweyd. Waxay ku taalay markaa Isgoyska Meesha looga soo leexdo maxkamadda.
looga soo leexdo Horn Afrique.
Marka waxaa la ii sheegay inay ka jirtay munaasabad kooban oo guddoomiyaha maxkamadda Ifka Xalan loogu magacaabay Aadan Xaashi Ceerow.
Waayo.
Maxkamadaha markaas way soo xoogeysanayeen, qabaa'il qabaa'il ayaa maxkamadaha loo samaystay xilligaas.
Waayo.
Marka Waxay ahayd marka aan la kulmaayo January ayaan u malaynaya 2006 ama December, adi January meelahaas inay tahay umalaynaa.
Waa sanadkee?
Oo 2006 bas. Nin marka dhintay oo la dhihi jiray Xersalugey ayaa ugu horreeyey maxkamadda oo ani aan kusoo gaaray. Xersalugey markaa qolo is rasaaseynaysu ku dhintay. Marka Aadan Xaashi ayaa marka meesha la keenay. Markaa meesha maraya, marka aan weydiiyey, marka waxaan ihi, macallin, markaas Aadan Xaashi ma joogaa? Ma aaminsanayn ani horta, ma aqoonin, laakiin idaacadaha iyo waxaan ka maqli jiray ninkaas qolo Carab buu hayaa, Maraykana raadinaya, Afghanistan buu tegey, lacag baa la dul saaray. Aniga waxay iga ahayd bal horta soo arag sidii uu u yaallo Aadan Xaashi Cayrow.
Waay.
Meeshii albaabkan soo istaagay. Nadaara miyaa? Waa fiicanaha. Haye, intee u socotay? Meeshaan rabay inaan galo oo bal aan soo salaamo Aadan Xaashi. Marka dhalinyarada la socota isaga way ka duwanaayeen maxaakiimta kale oo qabaa'ilka. Waxaa u badnaa reer Koonfur Galbeed. Marka aniga caadiyan Koonfur Galbeedaa kasoo jeeda. Marka wiilasha way salaamayeen, marka afka maayga ay gula hadlaayeen, Nadaara hadhawaaw. Ma ani marka ma u malaynaynin waxa ay marka maxaa ahaydeen. Waxay dheheen marka ilaalada gaarka ee macalinkaana. Macalinka marka ma fahmin ayaga. Marka Aadan Xaashi Ceerow waxay u yaqaaneen Macalin Aadan bes. Waa soo galay, meeshaan fariistay bes. Midaa marka igu yiri, macalinka meeshaas ku jiraa, markuu soo baxo waa salaami kartaa.
Waay.
Marka macalinkii wuu soo baxay. Waxa aan ka malaysanayay ma ahayn. Aniga waxaan u weystay maadaama nin wadaad oo Alqaacida oo nin garweyn oo dheer waxbaa kuusoo sawirmaya mogta. Haddana sawir asaga uu leeyahay meelaha ma jirin. Sida social media hadda loo isticmaalo xataa waagaas ma loo isticmaali jirin, mafaham. Marka waxaa soo baxay nin jab yar oo caato ah oo gar yar leh, salxo yar leh, ul yarna gacanta ku wata, shaati gacmo gaaba wata, surwaal xoogaa lugaha loo soo gaabiyana wata.
Midabkiisana?
Haa. Marka aawaa iri ninkii, markaasuu yiri ninkaan waaye.
Midabkiisa ka war
Midab furan oo cadaanta Soomaalida lagu tilmaamo, ninkaan hebel xoogaa wuu cad yahay oo kale, dadka madow ma ahay. Marka ninkaan miya ahaa? Ani marka waa salaamay. Haye, maadaama macalin macalin laleeyahay, anna bal waxaan idhi, Macalin Aadan iyo war. Isaga marka wuu i gartay, wuxuu igu dhahay, Nadaaro maa taadi? Haa. Marka ani marka wuu
Marka wax badan maada sugayn adiga, markiiba waa kusoo baxay.
Xoogaa markaan fadhiyaba adiga wax yar, isagana wuu soo baxay. Inuu markaas baxuu rabay, gaari Cabdibilaa u taagnaa. Marka wax yar uu ii istaagay. Ani marka waxaan siri, marka maadaama macallinkii aa salaanta, weriyana waa iska hunguri badan yahay, qof inuu iska waraysto iska jeceli.
Fursada kala
Ma aaminsanayn. Marka ani ninkaan adduunka oo dhan raadinayaanoo inuu waraysi iga ogolaanayo. Haddana waxaan siri, maa iska weydiis, niyaddaan iska dhahay. Markaasaa iri, Macalin Aadan, haye Nadaara, maxaa u timid? Markaasaa waxaa iri, inaan ku waraystaan rabaa. Bas gacantuu i qabtay, meel gees uu ii bixiyey. Markaasuu wuxuu igu yidhi, horta aniga barnaamijyadaada waa dhegaystaa. Xoogaa raja ay soo gashay. Marka xoogaa qofka markii waa kula socdaa iyo barnaamijyadaada waa dhegaystaa oo ku dhaho, xoogaa marka xoogaa meel aan ka ambaqaadi karo wada hadalka. Marka wuxuu igu dhahay, barnaamijyo fiican baa samaysaa, laakiin adiga iyo nimanka idaacadda iska leh laba nuuc aa u shaqaysiin, oo igu dhahay. Markaasaan ku yidhi, maxaa kuwa idaacadda maxaa ka wadaa? Idaacadda wuxuu dhahay waa haysanaa barnaamij waxaa ka baxuu dhahay kiniisadda lagu xiro maalinta Axadda ah oo Ingilish ku baxa. Dhowr jeeraa waxaan ku niri Axmed Cabdisalaan iyo Cali Imaan, Allah u naxariiste, barnaamijkaas joojiye. Marka hadda wadahadal baa noo socda, wadahadalkaas baan ka warsugaynaa. Laakiin adiga waa ka duwan tahayo, waxaad sheegtaa, uu dhahay, waxyaaba wan wanaagsan Dadka waxaa u ifisaa muxuu ahaa adduunka waxa ka socda, taariikhda culummada Alqaacida baan ka hadlaa, mafa oo macnaha taariikhdii Usaama bin Laden iyo Ayman Addawaahiri iyo maagaastee miidiyaha iyagaa haysta. Markuu hal cajalad soo saaro Usama, CNN, Aljazeera, meel walba, marka adduunka mar walba waxbaa focuska la saara. Bas marka waxaa idhi taas waxaan la qabnaa miidiyaha kale, wax dhiba ma jiraan. Marka waraysigan ma siinaysaa? Markaasuu wuxuu yidhi, ani marka kaftanaa moodaa mogta, wuxuu igu dhahay waraysi waa ku siinaa, laakiin waraysigayga mid ka mid ah, wax yar oo hadalkayga ka mid ah haddaad ka jarto, adna qoortaa lagaa jaraya.
Waxa waray oo saasa.
Oo saas.
Haye.
Ani marka waxaa mooda iska kaftan mogtahay. Markaas haddana mar cabsi ay gashay, maxaa waraysigiisa ku falaysa aniga?
Hadduu ku dilaa
Haddana waaba ogol yahay, seen yeeshaa? Marka wuxuu yidhaa haye, ballantaas ma gelaynaa? Sidiisa kale marka asaga aniga waxaan ka aaminsanaa ma qof xirxiran oo dadka aan la hadlin oo maadaama Maraykan raadinayo cabsanaya, laakiin nin iska furfuran oo bashaasha kuu sheekeynaya, ayaanla oo kalea iska quslaya, baatadii oo iska quslaa, laakiin hadalkaasuu ii dhexgeliyey, ma faham?
Haye.
Marka waxaan idhi waa kasoo tashanaya, horta ma ogosha adiga waraysi? Markaasuu yidhi waa ogolahay, laakiin heshiiskaasaa aan ku kala baxayna. Marka gaariyaa ii taagan, kasoo feker. Marka waxaa idhi xaggee kaasoo wacaa? Marka asaga telefoon ma qaadan jirin. Wiilashiisa marka mid ka mid ah oo la socday isaga oo ciyaalka staffka u ahaa ayuu ugu xiray. Wuxuu yidhi wiilkan ma jeedaa, nambarkiisa aad ka wada xiriiraysin, markaad diyaar tahay usoo sheeg isaga. Anoo sina u faraxsan sina u naxsan aan horta kasoo tegay meesha. Waxaan islahaa niyahow waraysiga haddaa soo qaado oo haddana nimanka idaacadda iskale iyo aadanna iskuma fiicnayn, oo waa tii uu isagaba sheegay oo xorgufa u dhexaysay. Mid haddaa marka oo xoogaa sharaxo, idaacadda iyada ma dayn jirin kiniisadda, laakiin waxaa jiray 3 saac markii idaacadda af Soomaaliga ay hawada ka baxdo, BBC da Carabiga iyo BBC da Ingiriiska lagu wareejin jiray, kadib 6 saac ay kusoo noqon jirtay idaacadda. Marka BBC daasi lagu duway oo Carabiga markay dhammayso Ingiriiska ah maalinta Axadda program yar oo kiniisadda ah, waxaas ani xataa ma ogeyn, ma faham?
Waa af Ingiriis ah.
Af Ingiriis ah bixi jiray, dadkana xataa maba dhegeysan.
Laakiin waa BBC da Horn Africa ma?
Laakiin BBC da waa Horn Africa shaqa ku maleen, laakiin Horn Africa contract waxay ku jirtay inay BBC da marka ay idaacadooda hawada ku jirto, Horn Africa ay socoto, markay ka baxdo in BBC da lagu wareejiyo.
Si FM ahaan loogu dhageysto Xamar, maadaama FM ay tahay. Waay.
Marka waa soo baxay, waxaa imid idaacaddii. Intaana horta u tegin, Axmed Cabdisalaanaa jooga markaas, Cali Imaan waa maqnaa. Axmed marka saaxiibana waa ahayn, agaasimaha guudna asaa ahaa joogay. Anigana barnaamijka marka laga soo tago idaacadda tifaftiraheeda Horn Afrique waxay ka qaldamaa Axmed waa qofka lagula xisaabtamaayo ah. Marka waxaan is idhi intaadan Axmed u tegin horta nin saaxiibada maa la tisid.
Waay.
Marka nin oday oo aada u fiican oo hadda dhintay, Sheekh Nuur Abkey, Cabdiqaadir Jiirow, niman qeybta warqabadka joogay oo odayaal ah baa u imid. Markaasaa waxaan ku idhi nimanyow, arrintaanaan rabaa inaan sameeyo.
Waay.
Labadoodii way kala qaybsameen. Mid wuxuu yidhi waa caadi sameey, Axmedna ka dhaadhici inaan muxuu ahaa aan ninkaan hadaladiisa la jarin. Midna wuxuu igu yidhi niyow khatarta hadday halkaas marayso, niyow riskiga intaas la eg nadaaro ha qaadanin. Bes labadooda markaan soo arkay, Maxamed Shiil odayaasha idaacaddu ka mid ahaa, hadda inuu BBC da Nairobi joogaa umalaynaa, saaxiibkii oo salaama.
Uu joogaa, ha. Aad iyo aad.
Maxamed Shiil dadkaan la tashada ku jiray, adiga dhowr qof oo asxaabta Faarax Beere iyo adiga, waxay dhaheen waa caadi, waa la wareysan karaa hadduuba.
Kaa ogolaanaa waxaan u malaynaynaa inuu kaftamayo. Axmed aan u imid markii dambe waan soo dhameeyey asxaabtii caadiga. Axmed waa xusuustaa xafiiska isagoo fadhiya, miis dheeraa noo yaalay, meel gadaal geesu fadhiisan jiray. Meeshaan ag fadhiista Axmed agaasimahaya, soo gal Nadaara, soo gala. Waxaa idhi maanta ninkii Aadan Xaashi Ceyrow ahaan soo arag. Haye. Markaasaa waxaa idhi nin waa ku wareysana. Haye. Marka wuxuu igu yiri waraysi diyaar aan u ahay, laakiin haddaad warkayga kala jarto adigana waa ku kala jaraa. Oo ma saasaa? Haa. Horta ma ogol yahay inuu waraysana siiyo? Haa. Waa ku noqonaysaa igu dhahay. Haye. Waxaad ku dhahaysaa adigana wax allaale iyo waxaan rabaan ku weydiinaya, su'aalo qoran iyo maxaa kuu diyaarsan iyo waxaasaa iila imaan.
Hal shardi, hal shardi, adna shuruud kale la tag meesha.
Hadduu taas soo kaa ogolaado, ma u malaynayo uu yidhi Axmed. Hadda waa joogaa hadda Xamar.
Axmed waa nin aad u caqli badan.
Haa. Axmed wuxuu yidhi ma u malaynayo yidhi inuu taas kaa ogolaanayo fa, laakiin taas hadduu ogolaado annagana tiisa waa ogolaanaynaa. Marka intaa waraysigaba la gaarin aa gorgortan kala aa socda.
Waaye.
Ninka marka saad ku hesho aaba dhibaataa mafahmino. Maalinkii waa iska galay, waa la kulmay, hata see ku helay ninkii? Marka sidee wax ugu sheegay? Ilaa amarkiis nambarkii yarkii aan wacay dhowr jeer, markaan wacay iga qaban waayo, wuu igu soo celiyey. Markaasuu yidhi Nadaarahay. Markaasaa idhi niyow odaygaa rabaa inaan arkee, diyaar ma tahay igu dhahay. Markaasaan idhi maya, arrinaa igu dhiman. Marka wuxuu yidhi Haa, anaa kusoo qaadayo igu dhahay.
Marka wiilkii ku dhaha.
Time ii sheegayo, meeshaas imaa mii dhahayo. Marka xataa uu maxkamadda imaanayo waqti kooban ma yimaado, waqtiga kala duwan oo imaanaa. Waa garanaya qof pressure saaran yahay. Haddana midda kale waxaa jiray argagixisala dirirka Qanyare, Bashiir Raage iyo rag badan oo ayagana nimankan dagaal kula jirayaa jiray, mafaham? Maraykanka meel oo isna dhinac uga jira. Haddana intaas iyadoo raadinayso oo haddana maxkamaddii inuu maamulo oo dadkii kala celiyo oo tuugadii soo qabtana meel kale u taallaa, mafaham? Waayahay aan idhi. Bas anoo newska soo akhriyay 8 saac 9 saac camal, meel barxadaa lahayn oo geed oo derbi ah saas fadhiyo.
Marka wuxuu ku leeyahay maanta oo dhan isug mise ballan kuma qaban.
Ay anaa soo Wacay, ballan iyo ma qaban.
Marka waa ku talagelay maanta oo dhan stand by ahaanay.
Haa.
Waay.
Bas way soo wacay, banaankaa ku taagan ku dhahay. Way soo qaaday, maxkamaddu i keenay. Bas macalinka weysaysanayay, salaada casar ahayd. Markaasaan salaamay, waxaan ku dhahay assalaamu calaykum macalin Aadan. Marka waa inaan dhehdo waa ku qasban, sababtoo ah meeshoo dhan macalin Aadan ay dhahayan, Aadan Xaashi Cayrow keligaa ma dhihi karti.
Dhagaca qalalan lama
Anaa marka anna waxaa idhi macalin Aadan. Markaasuu yiri Nadaarahay, fiicanta fiicana, diyaar ma tahay? Isagoo weysaysanayo ila hadlaa. Marka markaasaan ku yidhi macalin Aadanow.
Marka waa salaada casar.
Haa.
Waa salaada casar.
Waqtiga salaada casar waa. Macalin Aadan markaasuu yidhi Nadaar ahay, diyaar ma tahay? Markaasaan idhi diyaar ahay, laakiin shardi aan wataa. Muxuu yidhi igu dhahay? Markaasa waxaan ku dhahay wax allaali waxaan raba ma ku weydiin karaa? Adigana wax allaali waxa ku hadasho waa sii deynayaa. Inta qoslo igu yidhi nimanka idaacadda iskale ma ogolaanayaan taas. Marka aniga laba maaragtay aa u dhexeeya.
Aa u dhexaysaa laba
Mar waa shakiyaa, waxaa aniga maxaa waxaan kusoo dhexgeliyey. Marna waxaa isdhaha niyo waa jaanis nin aan weligiis la wareysan haddaa wareysato niyow adigana ma arkin darajadaa kuu kordhayso, nin wariyaa oo ninkaas soo helay keligiisaa noqonaya, gaal walaa muslina raadinaa nin.
Diyaara tiri marka.
Markaasaa waxaa idhi nimanka anaa ka mas-uulay, waa diyaar, hawsha waa okay.
Saasaa
Wax kastoo aan sheego waa sii daynaysaa ku yidhi.
Haa, anna wax kasta aad rabto waa ay weydiinaysaa buu yidhi. Heshiisaa galna marka.
Waay.
Marka waxaa dhiman marka interviewga marka la qaadayo haddana maalin marka gooniya oo la qabanayo ma jirto. Wiilkii aa ku soo wacay ugu dhah, waxaaga diyaarso aa lagu dhahaa, waa lagu soo qaadaa, waktigee asaa kuusoo sheegaya. Bas waay iska weysaystay, hawlo yaroo dhamaysta, anna waa iska soo tegay. Axmedaa kusoo laabtay. Axmed Cabdisalaan waxaa ku yidhi ninkii waa ogolaaday dhiilkii. Wuu fadhiyey, wuu istaagay, wuxuu dhaha, "Nadaara, ma igu ciyaaraysaa? Ninkaas maa ogolaanaya wax kasta inaan weydiino?" Markaasaan idhi, "Haa." Marka qalin iyo warqad soo qaada ugu dhahay, wixii aa weydiin lahayd qor aan arkeen. Wuxuu rabaa asaga marka wax badan uu maskaxda ku haayo.
Inuu arko.
Waa nin aada u caqli badan, inkastuusan weriye ahayn, suxufina ahayn, laakiin waa Axmed nin aada u maskax badan waayo. Markaasuu wuxuu yidhi, qalin warqad soo qaad, wixii aa weydiin lahayd aa qoraysaa. Ani marka su-aalaha qaar waa ka baqayo, faham, oo dadka maskaxdooda ku wareegayso. Only maxkamadda Ifka Xalan sababta aad guddoomiye u noqotay adoo Maraykanka ku raadinaya, Maraykanka maxay kaa rabaan? Muxuu ahaa hadafkaaga, muxuu yahay qabuuraha Talyaaniga sababta loo fagay oo nimankii lacagta lacag in la bixiyaa la sheegay Talyaaniga laga qaatay, arrintaas maxaa ka jira? Waxyaabahaas aan iska qorqortay. Markaan dhameeyey adiga dhowr iyo toban su-aal, kaasuu wuxuu yiri, "Adeerow, kuwaan ma ah kuwa la rabo."
Kuwa lalama shirtii karo yidhi.
Haa.
Waay.
Kuwan waa qaar fiicana ku jira, laakiin kuwa kala la rabaa.
Aad iyo aad.
Haye.
Qoro.
Dhiilaa ku jirnaa ninka soo maa? Haa. Waraysigii ugu horreyso annaga ma ka qaadayno? Haa. Marka dee annagana wax kastaa weydiinaynaa, waxba ha u naxariisana. Baqdin yar maa kugu jirta, Nadaara? Kaasaa lahaa, baqdin waa iska jirtaa, ma ogtahay?
Baqdilaan ma jirto.
Waxyaabo waaweyn ninkaan markaa wareysanaysa xataa stuudiya ma imaanayo, mogta.
Aad iyo aad.
Meel gaar asaga u ahaa u tegay.
Ha, waxaa weydiisto ka xanaaq waa dhibaato.
Marka intuu hadduu ka xanaaq ka waran wixii aa weydiisay oo markaasu wuxuu yidhi, ninkaan waxaan weydiinaynaa, Afghanistan ma tagtay? Alqaacida tababar ma kusoo qaadatay meesha? Usaama bin Laden staafkiisa ma ka mid noqotay? Ma la shaqaysay ilaalada gaarka Usaama bin Laden? Adiga iyo rag kale oo Afghanistan kusoo tababartay Soomaaliya ma la idiin soo diray? Hadafka Alqaacida ma ka hirgelinaysaan Soomaaliya? Ma rabtaan inaad kusoo rogtaan hadafkaas oo macnaha Alqaacida ka dhigtaan inay waddanka oo dhan qabsato? Maxaakiimtan jaranjaro ma tahay? Waxa markaas kadbacdi dhici doona uu sheegayaa mafa inaan la weydiiyo ninka. Markaasaa waxaan idhi, waxaan haddaan meesha la tago intaan asaga la gaarin kuwa kale ama ay qararsadaan. Markaasuu wuxuu yidhi, annaga dhiilaa geli lahaa, adiga ma rabtaa ninkaa markaa soo wareysato inaan hal xaba laga jarin? Haa, okay. Haddaan hal xaba laga jarayn, annagana waxaa rabnaa weydiinaya, asaga hadduu rabo ma ka jawaabayo hadho.
Adiga marka sheekada waraysi waa ka baxday, ammaankaa ka fikiraysaa.
Ammaankaygaa ka fikiraya. Marka ani waxaan isleeyahay sheekada maxaa ku dhex geliyay bas. Marka tee intii aniga aan qoray kala bar camal qaaraan soo qaadnay, intii Axmed uu sheegay waa isku darnay. Adiga dhowr iyo 20 su-aal oo khatar ahaa soo baxay oo marka aniga laftirkeyga akhriyo intaa asaga la gaarin, anaa waxaan isleeyahay waxaan khatar badan ay leedahay sheekadan. Nimanka Carabta oo jooga tiradooda meeqa waayo iyaa ku jirta ee Carab inay joogto iyo in Maraykan raadinayo. Waxaan marka aniga waxaan dhex galay, mogtahay, Bad kale weynaan galay, mogta.
bad kale.
Kadib waxaan sirnay waa shan waa gashay, nin ragaa Ilaahay kaa dhigay, bahashaan kala tur, wixii ka dhacaa ka dhaco. Bas ninkii aan waxaan diyaar ahay cunugii, bas waayay igu dhahay. Iyaga marka timeka ay kuu imaanayaan iyo makuu sheegayaan, diyaar garow beri iyo beri dambe midkood ay ku dhahayaan.
Marka beri iyo beri dambe dhan adiga ma arkinoo.
Stand by ahaanay.
Stand by ahaanay. Marka waraysiga camera ma ahayn, waxaa lagu soo wareysanaa record. Rekoorro marka waxaa jiray oo BBC da noo keentay oo ballaaran oo Baalka dhagaale oo aada u fiicnaa.
Waaweynaa. Marandiska ah.
Microphone fiican oo aada khatar u ah wata. Waxaygaan diyaarsadaa mar kasta.
Iska hubisaa.
Waa iska sugaa. Mar maqribka haddii la gaaro makusoo wacayan ayaga. Maalintii la sugayay ilaa galabta. Maalinka koowaad cidna ma imaanin. Maalinka labaad 9 saac camal gaari Corolla ah oo albaabka taagan aa wiil waardiyaa markay soo istaageen, "Yaa rabtaan?" Markaasay dheheen, "Nadaaraa rabnaa." Ana derbiga meesha iska fadhiyaa, stand by isaga jiraa. Markaasaa baabuur Corollaha banaanka ku taagan. Bas waa soo bax baabuurkan fiiriyay, laba wiil marka ma garanayna. Kii macalinka uu igu xirayna ma aha, macalinkiina ma aha, labadan marka ma garanayo faham, laakiin nidaamkoodaa fahma, garka yar iyo waxay nidaamkii waa fahma inay asxaabta yihiin.
Cid kalood la ballansanayn ma jirin.
Maxaakiimta yihiin. Bas markaasaan idhaha, "Haye, asalaamu calaykum." "Wacalaykum salaam, nadaara, ma fiicantaha?" "Ma fiicana." "Haye, soo baxee, diyaar waayo odayga." Bas waxaan iri, wax yar isu, waxaan soo qaadanaa boorsa yar. Markuu igu jiro waa soo qaatay, garabkaa soo surtay, waxay soo habaystay, faatixadaa soo akhristay, gaarigiyaa gadaal ka soo koray. Labadooda marka mid gaarigoo waday, midna horuu fadhiyay ma aniga gadaalaan fariistay, midaa ila soo fariistay. Labadooda marka hal arrin ay igala sheekaysanayaan. Ayaga waxa aan u socdo ma oga, laakiin way og yihiin inaan macalinka u socdo. Laakiin iyaga waxay jecel yihiin ay igala hadlayaan barnaamijyo idaacadda ka sii ka baxay oo ayaga ay ku xirnaayeen. Wuxuu i weydiinaa mid 11 September barnaamijkii Siriyun Lilghaaya, aniga hal habeen aa iga fakatay, goormee repeatkiisa oo macnaha barnaamijkaas xaggee ka heli karaa? Barnaamijkaas marka waa barnaamij Aljazeera samaysay oo 11 September laga diyaariyey, oo qaabkii maskaxdii ka dambeysay 11 September aa la dhahaa, ma faham. Barnaamijkaasaa marka turjumay. Barnaamijka marka mudduu socda, bil ku dhowaad, dadka dhan way dhegeysan jireen. Barnaamijka marka waxaa ku jiray diyaaraddiyaa lasoo koray, ninkii diyaaradda waday, ninkan kale magaciisa wuxuu ahaa Hani Xanjuur, wuu gaabnaa, saanuu sameeyey saanu. Marka dadka dhan marka waxaad u malaysaa waxyaabahan maarkinoo qarxinta iyo waxaan iyo Soomaalidu way ku cusbaayeen, adduunkana way ku cusbaayeen. Dadku marka way iska xiiseynayeen. Marka waxaasaa dhacay, marka ninkan waxaasaa marka isaga in la isqarxinayo iyo waxaas Ha.
Wuu jecel yahay. Hal
Ani marka sheekadan waxaa iga weyn waxa aa u socdo iyo waxa aa kala kulmi doono waraysigan. Marka ninkan marka wuxuu igu celinaa wax oo lasoo dhaafay. Anna marka waa ku qasbanaya inaa u sheekeeyo. Marka waxaa idhahdaa marka waa lagu soo celin doonaa barnaamijka. Markaas marka ma jirin YouTube iyo meel wax lasii geliyo qofka uu dib u akhristo iyo ma jirin, faham. Only kaydka Horn Afrique cajaladaha ay yaaleen bas. Markii waa laysoo kaxeeyey, soos aa lii keenay warshada barfuunka meel jiiradeeda waa soo soconay. Marka mucaskar Nasrudiin Nuurudiin mu ahaa meesha ku yaalaa liigeeyey. Marka mucaskarka meel gooniyu lahaa oo balabala camala. Marka wuxuu dhaheen marka inta fariiso, qofaa lagu soo diraa. Balabaladii marka waxaa ku jira Xasan Daaraweys. Xasan Daaraweys salaamay, Sheekh Xasan, waryaa nadaara seeta, waa isnaqaan. Markaas fiicanta, waa fiicana. Isagoo meesha marka waxaa u yaalay garaafo malab, maaragtay, malab iyo biyo la isku daray oo baraf lagu riday oo xoogaa qabow, baraf inuu ku dhacay inuu, laakiin way qaboobayeen. Markaasaa markaan soo fadhiistay wuxuu igu dhahay, "Koobkan niyo biyo koob nadaaraha loo keeno waa la keenay, biyahan weligaa ma cabti?" Markaasaa iri, "Maya." Markaasaan, "Malab waaye, waa caafimaad, hadda kadib malabkaan iyo biyahana cabaysa, aniga kuwaana cabaa." Ani marka wax kasta iska okay iska imka.
Weligaa ma cabin?
Haa, aniga waxaa ka fekeraa oo walwal igu haya Waraysigan, su-aalaha aan wado iyo qofka aan rabo inaan weydiiyo marxaladda uu joogo aan ka fekerooya.
Waraysiga. Sheekh Xasan marka koob biyo malab uu ku siiyey.
Malab oo ku samaysan yahay biyo iyo malab oo laisku qasay, cabitaan oo sokor aan u baahnayn oo macnaha alcabaa. Marka wuxuu iga sheekeeyey malabka diinta waxay ka tiri caafimaadka isaga iyo xabad sawdada. Wuu iisii sheekeynaya inta oo hawsha iga dhammaanayso. Bas, kadib ninaa yimid, waxuu dhahay ninkan bahalkii garabkaan soo gashtay, soo baxay, hal meeshaan aa imid. Macallinkii marka waxaan ka gartay Abu Mansuur. Abu Mansuur marka ma garanayn maalintii ugu horreysay oo aan arkay ahayd, laakiin mar dambe oo sawirada Godane la soo saaray baan waxaan u malaynayaa qofka aan maalintaas arkay inuu Godane ahaa.
Si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baxa Noolaato oo dhammaystiran, waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka, adiga oo markiiba heli doono barnaamijka markii aan soo gelino. Waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha Ha Noolaato. Taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay. Mahadsanid.